Wixii u dambeeyey bal warbixin Allah hadduu idhaahdo inaan isa siino, maxaa cusub, maxaa jira, maxaa soo kordhay? Haddaan ku horeyno, maxaan ku idhahdaaye, halkii iyo Etoobiya galbeedkii, Ciisiya Canfar, dugkii xumayd ee la gaarsiiyey nimankii gaagaabnaada ee Canfareed maalintii dhaweyta. Wax kaloo soo kordhay ma jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Raggi waxaan u malaynayaa inay cashir qaateen. Nimankaa Canfareed dagaal baa laga kari leeyahay. Cid allayaaliy cidda soo hubeynaysana waanu ognahay, howlahani cidda ka socotana waa la ogyahay. Kolkaa nimankaa gidaar baa lagu xidhay saan maqlayay Bare, maxaan ku dhahdaa, ii warramayey. 100 jeer baan la hadlay nimankaa Canfareed. Waar maxaan ku dhahdaa, war nabad iyo walaalnimo iyo deris wanaag qaata. Nimankaa waa loo taagi waayey, way diideen. Niman Orman la yidhaahdo oo xukunka Etoobiya Ilaahay u gacan geliyey oo Oromo la guumaysanayay 500 oo qarni la guumaysanayay ayaa dhulkaa intaa leegay Ciisaha doonaya. Nimankii, maxaan ku dhahdaay, dariiq baa layska mariyey, waana layska celiyey, dhulkoogii baana lagu celiyey. Ma fahanteen? Kolkaa hawshii halkii intaasi waa halka. Kolley waa la urursanayaa baan u malaynayaa. Kolley waa la isku hub urursanayaa. Barra anaa kugu soo celin. Kolley waa la isku hub urursanayaa waan u malaynayaa. Kolka anuu Canfar waa aniga hore u sheegay, runtana u sheegay, runta kala hadlay. Waxaa yidhi, war dharaarna adi unbaa dhulka Ciisaha ka qaadi oo wax leynoo xoolaha dharaarna Ciisu gacantun bay ku marinayaan. Kolkaa waxa weeyaan, sheekada raqiiskaana iska joojiya aad Soomaalida aad kala qaadqaadaysaan ood leedihiin Soomaaliya Ciisaan ishaysanaay. Bal inigu aqligiina isweydiiyo oo waxay isweydiisaan, Ciise waayo? Ciise ma Canfarba, ma Orama, ma Qotiba? Ma fahantay? Kolkaa waxa weeyaan, sheekada badan inaga joojiya. Allele maanta waan qoslo. War waxaan ku qoslay odaygii Xagar baan ku qoslay ee Ramadaanka ramadaankiisii Ciisihii la xasuuqay ku farxayay. Waxa lay soo diray video baa lay soo diray odaygii Xagaro macamuus isagoo bilaa macamuusa live soo galay gebigiisaba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War odaygu shiciiradana iskama xidhan miya? Innaa lillahi wa innaa. Waan yaabay, tima intaa laaleegoo soo taagay macamuustii baa odaygaa ka dhacday. Odayga Xagar la yidhahda mooya, Belgigi waxbuu joogaan lahaaye. Sanadkaa sanadkiisa dadkii masaakiinta ee xoola dhaqatadii halkaa joogay meydkooga sa uga dul joogay ee doqomaha Ciise ee Belgiga jooga meelaha ka nacnacleen waan arkaa. Ninka intuu socday galbeedka ka dagaal tegey ee dadkii meydkii lugaha ku dul istaagayay Belgigu la fadhiyaa. Been inii sheegi maayo. War Ciisu inay dhinteen baa inii sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa Belgigu fadhiyaa Xagar, ninkii meydkooga saa ugu dul sidaa ugu dul joogjoogsanayay. Ma fahantin? Kolkaa waxaa lay soo diray video oo dadku waa imtixaan. Odaygiiyo malaha bilaa macmuus baha, odag ma sakhraansanaa, odag ma xashad buu ka dhargay, odag ma damaaci buu cunay, odaygiiyo macmuus buu ka dhacdo shiciiradiisii la arkayo. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kolkaa waxa weeyaan, war inta haddaan kaga baxno markaa barnaamijkii Jabuuti beritolaan nin soo wadnaa iyo Cookaar TV ee bolitiga. Allah hadduu idhaahdo, wax saa usii badan Jabuuti ma jiraan. Dadkii reer Jabuuti oo silicsan oo gaajaysan oo qabyaalad iyo qurun iyo eexdii jufadii ay ku hayso, dadkii oo baabaay, dadkii oo wejigooga laga naxayo, bilaa caano, bilaa biyo, bilaa caafimaad. Waxaa la soo sheegayaa, beri baan rabay barnaamijka inaan ka warramay, ciidamadii Jabuuti uu booliisku uga xun yahay in ciidamadii wada AIDS iyo cuduro iyo wax bilaayo iyo dhaxan iyo laga wada helay oo wax inkaali ku dhacday. Ma fahateen? Militeerku waxba kuma maqal, jaadaanaka sidooda kale iyo kuwa cid ma noolo. Kolkaa intaabaa Jabuuti ka jirta. Allah hadduu idhaahdo, barnaamijka bolitigna birbaan waaya. Waxaan hadda waxaan u soo galay Soomaaliya inaan ka hadlo. Soomaaliya maxaa jira? Laba qabiil oo la yidhaahdo Isaaqa oo la yidhaahdo Habar Jecle la yidhaahdo, midna Habar Oban la yidhaahdo, ayaa hub uruursi ku jiray. Waxaa la sheegayaa ilaa dhowr kun oo nin. Oh my God, bare maxaa ka khaldan saaxiibkii? Kolkaa waxa weeyaan, ilma adeerayaal, inay hub urursanayeen dhowr kun oo askariya in, maxaan ku dhahday, ay tababareen. Haddee Isaaqii kale kuma jiro, Toljecle kuma jiro, Habar Yoonis kuma jirto, aduu wixii kale Isaaqii oo kuma jiro. Waa laba reerood waxa la kari laayahay, labadaa reerood.
Waa laba reerood waxa la kari leeyahay. Waa reer Habar Abar la yidhaahdo oo xukunka maanta gacanta ku haya, iyo reer Habar Jeclo la yidhaahdo oo Siiraaya ka dhasho oo ay jaar yihiin nimankan Hartiyeed amba nimankan, ma fahantin. Nimankii Hartina way isdiyaariyeen. Halkaa dagaal baa ka soo socda, hawlaa ka soo socda. Kolley dagaal hadduu jirana dad bay dantooda tahay baan u malaynayaa. Allah hadduu yidhaahdo, Muuse Biixe wuxuu doonayaa inuu guula keeno, uu doorashada u galo ayuu doonayaa. Annagu waxaan eedda saari doonaa Allah. Horta Muuse waa nagii taageernay, ku taageernay intuu ina Cumar ka yidhi warnimo faraha igala bax, ma fahatay, oo hawlahaygaa qabsanaya. Laakiin Muuse Biixi waxaan leenahay, Habar Awal iyo Habar Jeclo waxaan leenahay, haddaad inigu xabaddaa dadka aad ku furtiin, dadka ay dhulkoogii bay qaateen, dhulkoogii bay joogaan. Haddaad xabadda ku horeysaan, annagu inigaa farta inagu fiiqi doona, Allah hadduu yidhahdo. Kolkaa dhiig Soomaaliyeed, ma fahatay, haddaad dhiig rabtaan inaad daadisaan, war niman Cafar la yidhahdo gaagaaban ayaa la doonaya inay dhulka iyo Oromo hoosta ku wadataa oo doonaya inay ilaa Muqdisho ay socdaan. Kaaleeya dagaalama, ma fahatay. Bal Soomaalida u fiirso, marka la yidhaahdo Soomaali baa lagu duulayaa, ninka Soomaaliga waa diyaar, ma fahatay, kama cabsan nin Soomaali. Laakiin marka la yidhaahdo qoomiyad kalea lagu duulayaa, ragga Soomaalidu waa fulay oo ma dagaalamaan. Kolkaa imaadeeryaal, intaa baa jirta. Allah hadduu yidhahdo, Somalilandna dagaal laysku diyaarinayo, laysku hub urursanayo, bal waan eegi doonaa. Nimanka kale xaggan SSC iyakuna way isdiyaariyeen, dagaalka diyaar bay u yihiin, Allah hadduu yidhahdo. Waar arrinka kale nii sheegaya waxa weeyaan Somaliland oo qabyaaladii xalkii ugu xumeyd ay gaadhay. Gabadh Ugbad Aragsan la yidhahdo heesta ayaa maalin dhaweyta la xidhay baa la yidhi, maalintii dhaweyta oo lagu xidhay dhaqan xumo, waxaa diinta ka baxsan. Xitaa booliiska Somaliland baa bartooda Facebooka kusoo qoray. Waxaan arkaya habeen dhaweytana islaan Sahar Halgan la yidhahdo, meesha kusoo halgata anu ma garanayo, oo meel Hindadhowr la yidhahdo, magaca meesha u bixisay Hindadhowr la leeyahay iyo waxay samaynayso. Islaantaa markii maanta lee waramayo, niman Habar Yoonisaa ii waramayo, da'deedu haddii ugu yar tahay 67 kama yara baa lagu leeyahay. Haddana maalintii dhaweytay ee ciiddii mooyaan siday isku qaaqaawinaysay, siday islahayd, waxay ka shaqaynaysay, ma fahanti. Gabadh yar oo Ugbad Aragsan la yidhaahdo iyadu ay macooy u noqon kartana waxa lagu xiray baa la yidhi Somaliland, Hargeysa lagu xidhay, dhaqan xumaa lagu xidhay. Inaa lillahi. Maxaa waa qabyaaladu Somaliland heerka ay ka taafisantay ay ka joogto. Waxaan u malaynayaa qabyaalada Soomaalida laga kari leeyahay nimankan, maxaan ku rahdaa, waqooyiga yaaba Soomaali ku beeraba. Wuu islaamihii waaweynaa ee 70 jiradii yaa dhul Hindadhowr la idhaahdo u furtay fusuq iyo tumasho iyo xaaraan iyo wuxuu Ilaahay neceb yahay oo dhan, ma fahamtay. Kolkaasaa hablihii yaryaraana ay jaalkii wada geenayo, ay dhaqan xum iyo balaayo wax ku qaadan. War meesha Somaliland la idhaahdo, war Muuse Bixi iyo reerkan aan laga qabto. Waa in laga qabto, waa in laga qabto. Qabyaaladu meel aad u daran bay socotaa. Intaa haddaan ka baxo, walaalayaal, maxaan ka hadlayaa oo kale? Shir baa ku baaqeen maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Shirkaasi waa maxay? Horta kow, in wax dowlad federaala la yidhaahdo inayna jirin. Meeshii Muqdishohay inay laba qabiil oo isku laba jufo isku qabiilayna isku haystaan, waa qabiil Abgaal la yidhaahdiyo iyo niman Habar Gidir la yidhaahdo. Soomaalidii kale oo dhan naga raallihaada baa la leeyahay. Annagaa horta kala baxa, annagiiba waxaan kala cuno laba. Haddaba Soomaalidii kale waxay ku dhawaaqeen in shir weyn la isugu yimaado Soomaaliyeed si looga tashado aayaha Soomaaliya, meeshii laga dhigi lahaa dowlad federaal looga dhisi lahaa amba maamul federaal looga dhisi lahaa. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa, Allah hadduu idhaa, maanta wixii ka dambeeya Xasan Sheikh iyo tiimkiisa inayna metelin ummad Soomaaliyeed, inayna dowlad federaal ahayn, inay waxa la yaalo waxaan ahayn. Waxaan habalyanayaa qurba joogta, qulqul joogta, cid walba oo shirkaa ka shaqaynaysa looga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed oo meel loo dhigayo, meel dowladii, meel dowlad federaala la yidhaahdo. Anigu kuma talinayo deegaan Daarood leeyahay, niman baa imika isla dhex wareegaya aan laga dhigo Puntland iyo Garowe. May waxa weeyaan, war Soomaaliya ma waxay u afduubnaanaysaa laba qabiil, Hawiye, Daarood? Miyay u afduubnaanaysaa? Maya, taa waa ka soo horjeednaa. Annagu waxaan ku talin lahaa dowladda ummadda Soomaaliyeed in Hargeysa laga dhigo, amba Boorama laga dhigo, amba dhulkan waqooyiga laga dhigo, oo dowlad federaala laga sameeyo, waqooyiga laga sameeyo. Daarood iyo Hawiye buuqoogii waa bateen, Soomaali waa baabiiyeen, waxba way qaban waayeen. Waa nimankan waqooyi waxaan leeyahay, war ka faa'iidaysta fursadda. War waa inaad Soomaali isku keentaan.
War Hargeysa caasimadii labaad bay ahayd, maanta ma way noqon karaysaa caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed? War Soomaali waxaan leenahay, war meeshan Muqdisho la yidhaahdo ee bahaladu galeen, ee bahala galeenka, ee mooryaanta, ee 30 sannadood iscunaya, ma fahamtay, ee 30 sannadood booliis iyo military iyo nidaam iyo kala dambayn samaysan waaye. War Soomaaliya ka tashada. Maantana ninkaygii caloosha weynaa ee 900,000 oo qof biyaha u sameyn waayey ayaa gacanta u galeen dhab. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Arrinkaa waan soo dhaweynaynaa. Arrinkaa meel dowlad federaala laga dhisayo oo ummadda Soomaaliyeed laysku keenayo waan soo dhaweynaynaa. Waxaa weliba anigu kula talin lahaa meesha dowladda federaalka Hargeysaa laga dhigo, calankii ummadda Soomaaliyeed Hargeysaa laga dhex taago. Nimankan waan go'nayo, war waxaas iyaka u taallaa. Maxaa fahamtay Soomaaliya? War dowladda federaalka, war Soomaali sidii kale way ku heshin weyday, federaal bay qaateen, federaalkiina waad aragteen niman hikaal Ilaahay qaba iyo ma fahamtay. Kolkaa imaadeen aad iyo aad baan niin salaamaya. Hargeysaa laga dhigo caasimadda ummadda Soomaaliya, federaalkana hala geeyo. Shaargarayaal maadare noolaada bay noo beritol iyo cokaa TV.